صلاتي أبتدي فيها صلاتي، ببيت الله تبدأ أمنياتي، ألبي ذا النداء بكل شوق، فيزهو كل شيء في حياتي.
لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وارزقنا فهما. اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء. قال الناظم رحمه الله: يسن جلسة استراحة لمن يقوم من وتر بثابت السنن، ويشرع التشهد الأول في غير صلاة الفجر نصا ما نفي، ويجزئ العبد إذا تشهدا بأي لفظ كان مما وردا، واجلس له مفترشا واجعل على فخذيك كفيك كما قد نقلا، واقبض أصابع اليسار ما خلا سباحة ثم أشر بها إلى توحيد مولاك مع الإثبات من شهادة الإخلاص فافهمه ودن، ولتنشرا أصابع اليسار وصليا فيه على المختار وآله، وإذ تقوم كبري وارفع يديك رابعا للخبر، والثاني واجب لكل فرض صح دليله بدون نقض، ثم تورك فيه وافعل مثلما فعلت فيما قبله تقدما، وواجب فيه بلا جدال صلاتنا على النبي والآل، وليدعو بعده بما أحب مما له نبينا استحب، وبعد ذا سلم وكالتكبير فاحذف كما يروى عن النذير لأيمن وأيسر حتى يرى لصفحتي خديه من كان وراء، ثم الإمام ينصرف منفتلا بوجهه من خلفه مستقبلا، ثم الإمام ينصرف منفتلا بوجهه من خلفه مستقبلا، ودم على الذكر الذي قد أثر وفي دواوين الحديث سطرا. باب بقية أعمال الصلاة إلى السلام. Naadimka raximah llahu tacala wuxuu yihi: haada kani baabu baqiyati acmaali asalaati, salaadii acmaasheedii inteedii soo hartay way, ila asalaami, ilaa salaantii laga gaaro, salaam noqsashadii inta laga gaaro. Can xalay waxaa noogu dambeeyey markii uu yidhi: fahaadihi sifaatu rakcatin khudaa wafcal bibaaqi rakacaati haakada. Wuxuu sheekhu ku yidhi: yusanu, waxaa la suneeyaa, jilsatu istiraaxatin, nasashadii habfadhigeedii, liman qof ayaa loo suneeyaa, yaquumu istaagayo, min witrin tira isdhaaf ah uu ka istaagayo, bithaabiti sunani, sunooyinkii sugnaatayna oo maxaa la yihahdaa, bithaabiti sunani, sunooyinkii sugnaatay ayaa lagu suneeyaa. Yusanu, waxaa la suneeyaa, jilsatu istiraaxatin, nasashadii habfadhigeedii, liman qof ayaa loo suneeyaa, yaquumu istaagayo, min witrin tira isdhaaf ah uu ka istaagayo, bithaabiti sunani, sunooyinkii sugnaatay ayaa lagu suneeyaa. Macnaha tirada isdhaafka ah waa maxay? Waa ragcada koowaad iyo ragcada saddexaad. Marka hadda masalan oo kale salaatu cishaa markaan tukanayno, waa markii aada sujuudi labaad aada sujuudid, maxaad samaynaysaa? Waad istaagaysaa, soo maaha? Waayo, intaadan istaagin oo maxaa la yidhaha sujuudi labaad aad ka istaagtid oo aad qiyaamkii aadan gaarin, maxaad samaynaysaa? Sujuud markaa ka jalsa yaraa jirto, jilsatu istiraaxa la yihahdo, wax yar in la fadhiisto kadib la istaago. Jilsadaas waa jilsatu istiraaxa. Waa goorme witriga uu ku tilmaama? Waa maxay tira isdaafka? Waa ragcada koowaad iyo ragcada saddexaad. Waa sujuudda labaad markaad ka aad ka madaxaaga aad ka koreysid oo aad istaagi rabtid, fadhigaas yar aad fadhiisanaysid, fadhi yar aad fadhiisanaysid, fadhigaasa waxaa la yidhaha jilsatu istiraaxa. Marka maxaa samayn kartaa? Maxaa la yihahdaa, waad fadhiisan kartaa. Laakiin hadda waxaa laga haddii imaamka xoogaa uu fadhiisto, ma'muumiinta inay iska istaagaan, laakiin sida sunnada waa sunno in la fadhiiso jilsadaas oo ah maxaa la yidhaha jilsatu istiraaxa. Yusanu, waxaa la suneeyaa, jilsatu istiraaxati, nasashadii fadhigeeda la suneeyaa, liman qof ayaa loo suneeyaa, yaquumu istaagayo, min witrin tira isdhaafa uu ka istaagayo, bithaabiti sunani, sunooyinkii sugnaatay ayaa lagu sunaya. Macnaha nabigaa ka sugnaatay waa sidaas samayn jiray sala allahu calayh wasalam. Waa ragcada koowaad iyo ragcada saddexaad. Ama salaada maxali subax ragcadee waay? Waa ragcada koowaad, tan labaad ma balaha.
Salaada duhurna ragcada koowaad iyo ragcada saddexaad, casr koowaad, saddexaad, maqrib koowaad waay. Macnaa waa sujuud labaad markaad ood madaxaad ka korayso, aad istaagi rabtid waay. Markaad istaagi rabtid waa maxay? Waa imaa ragcada koowaad, waa imaa ragcada oo saddexaad waay. ويشرع التشهد الأول في غير صلاة الفجر نصا ما نفي. ويشرع waxaa la jideeyaa التشهد الأول ataxiyaadka ugu horeeyo في غير صلاة الفجر, salaat alfajr keyrkeedii ayaa la jideeyaa, nasan mansuusan, mid la cadeeyey xaaluu yahay naskaasoo maa nufi, ay maa nufiya, aan la diidin. Wayushracu waxaa la jideeyaa التشهد الأول, ataxiyaadka koowaad, fii gayri salaati alfajri, salaat alfajr keyrkeedii, salaada subax keyrkeedii, nasan mansuusan xaaluu yahay tashahudkaas mid la caddeeyey, naskaasoo maa nufiya aan la diidin, nafyi ma lahan. Macnaa wuxuu ku leeyahay ataxiyaadka koowaad waxaa la sunaya salaad aan fajr ahayn, ama salaada fajr maxay leedahay? Hal ataxiyaad ay leedahay. Salaadaha oo maxaa la yihahda labada ataxiyaad kale waa maxay? Waa duhur, casr, maqrib, cishaa. Marka maxaa qofka loo suneeyaa? Maxaa la yidhaahdaa ataxiyaadka koowaad in weeyo in culama qaarna waxay waaba waajib, ataxiyaadka koowaad laftirkiisa waa waajib. Culama qaarna waxay dhaheen waa sunno. Calaa ay kulli xaal qofka waxaa laga rabaa, nabiga sal lla ly slam wuxuu yihi: "Salluu kamaa ra'aytumuuni usalli." Ataxiyaadka koowaad nabiga sal lla ly slam wuu la imaan jiray. Marka wuxuu ku yidhi ataxiyaadka koowaad ayaa qofka ula imaanaa salaada fajr markii laga saaro. Waa nas aan diidma lahayn, lamaba diidinba, waa nas sugan. Wayujzi'u alcabdu ida tashahada biayi lafdin kana mima warada. Wayujzi'u wuu godaa alcabdu addoonkii idaa goortii tashahada uu ataxiyaadaysto biayi lafdin, lafdi kasta, lafdigaasoo kaana ahaaday oo mimaa lafdigii ka ahaaday warada soo aroorayoo oo ka sugnaaday can inabiyi sala allah alay slam. Wayujzi'u alcabdu addoonkii wuu gudaa idaa goortii tashahada uu ataxiyaadaysto biayi lafdin, erey kastoo kaana ahaaday, ereygii huwa lafdigii oo mimaa ka ahaaday lafdigaasoo warada ay habata can inabiy sal l slam. Macnaa ataxiyaadka lafdi kasta oo nabiga laga soo guuriyey wuu ku ataxiyadaysan karaa. Masalan maxaa ka mid ah? Altaxiyaatu lilah walsalawaatu waltayibaatu, assalaamu calayka ayuha nabiy, altaxiyaatu almubaarakaatu alsalawaatu altayibaatu lilah, altaxiyaatu lilah walzaakiyaatu way jirtaa, tashahud ibni Cabaas, tashahud ibni Mascuud, tashahud abi Muusa Alashcari, tashahud Cumar bni Alkhadaab. Intaas ataxiyaad ayaa nabiga laga soo guuriyey sal alla alay slam. Haddiiba macnaa wuxuu leeyahay intiiba nabiga laga soo guuriyey oo sax ah oon daciif ahayn qofku ku ataxiyadaysan karaa. Intiiba nabiga laga soo guuriyey ku ataxiyadayso, nabigaas sidaas sababay sal alla alay slam. Marka wuxuu yidhi lafdi kasta oo nabiga laga soo guuriyey oo nabiga ka soo arooray oo ka yimid ku ataxiyadaysto, wax kuu diidaya marka waaya. Wayujzi'u alcabdu addoonkii wuu gudaa idaa goortay tashahada uu ataxiyadaysto biayi lafdi, erey kastoo kaana ahaaday mima lafdigii warada oo soo arooray ee can nabi sal ly slam. Wajlis lahu muftarishan wajcal calaa fakdayka kafayka kama qad nuqila. Wajlis fariiso, lahu litashahudi ataxiyaadkii u fariiso, muftarishan adigoo goglanayo, wajcal yeel, kafayka calacashaadi oo labadaada calacalood waxaad yeesha, calaa fakdayka bowdaha korkooda yeel, kamaa sidii qad nuqila huwa aljuluus, fadhiga sida nabiga loogu soo guriyey sidaas sameey. Wajlis fariiso, lahu litashahudi ataxiyaadkii u fariiso, muftarishan mid goglanaya xaal aad tahay, wajcal yeel, kafayka labadaada calacalood waxaad yeeshaa, calaa fakidayka bowdahaaga korkooda yeel, kamaa sidii qad nuqila la soo guuriyey huwa iljuluusu can inabiy sal alla alay slam. Macnaa nabiga waxaa laga soo guriyey ku yidhi markii qofka ataxiyaadka uu fariiso, ataxiyaadka koowaada laga hadlaa, ka labaad maaha. Ataxiyaadka koowaad muxuu sameynaa? Iftiraash. Iftiraash maxaa la yihahdaa? Waxaa leeyahay soo mara midigta taag, bidixda ku dul fadhiiso. Tan midigta markaad taagdid bidixda ayaad ku dul fadhiisanaysaa, taas ayaa la yihahdaa iftiraash. Marka muxuu yidhi? Gacmahaagana bowdahaaga dul saar, sidaasaa sameynaysaa sida nabiga laga soo guuriyey. Waqbid asaabica alyasaari maa khalaa sabaaxatan huma ashir biha ilaa tawxiidi mawlaaka maca alihbaati min shahaadati alikhlaasi fafhamhu wadin. Waqbid laab, asaabica alyasaari gacanta bidix faraheedii, maa khalaa markii laga soo reebo, sabaaxatan midta tasbiixsanayso, huma ashir tilmaan, bihaa bisabaaxati tii tasbiixsanaysay, ilaa tawxiidi mawlaaka allihii ku maamulay tawxiidkiisa ku ishaar, maca alihbaati sugid xaal uu la jiro tawxiidkii Oo min shahaadati likhlaasi xaal u kaada. Wax la sugaa waa maxay? Ikhlaaskii shahaadadiisa oo laa ilaaha ila Allah ah. Fafham, faham hu tashahudkii ama tawxiidkii, wadin hogaansan, Ilaahay oo hogaansan. Waqbid laab asaabica alyasaari, gacanta bidix faraheedii waad laabaysaa. Waay, cafan, asaabic alyamiin, cafan. Waqbid asaabica alyamiini maa khalaa, cafan, cafan, sax waay. Allah ku barakeeyo. Asaabic alyasaari, yasaar yamiin u bedel, sax waay. Waqbid laab asaabica alyamiini, gacanta midig faraheedii laab, sax waay. Waqbid laab asaabica alyamiini, gacanta midig faraheedii laab, maa khalaa markii laga soo reebo sabaaxatan, midda tasbiixsanayso, sax waay. Tan midig faraheedii laab buu ku yidhi, tan ayaad maxaa ka soo reebaysaa. Uma ashir tilmaan bihaa bisabaaxati, tii tasbiixsanaysay, ilaa tawxiidi mawlaaka, allihii mawlahaaga ku maamulaya tawxiidkiisa adigoo ku ishaaray, waad ku ishaaraysaa, waad ku tilmaamaysaa. Maca alisbaati, sugid la macnaa laa ilaaha ila Allah. Isbaatka waa maxay? Ila Allah waad sugaysaa. Min shahaadati likhlaasi, ikhlaaskii shahaadadiisa xaal uu ka ahaaday. Iyo muxuu guri marka? Fafham, faham hu tawxiidkii, wadin hogaansan ay lilahi, ilahi oo hogaansan. Marka adiga maxaa la yihahdaa? Tan ayaad maxaa la yihahdaa ka soo reebaysaa, inta kale waad laabaysaa. Waayahay, marka sidaanaad samayn kartaa, sidaanaad samayn kartaa, wajiyo fara badana kusoo aroortay. Dhib male, sidaan hadda waad samayn kartaa, tana ayaa maxaa la yihahdaa kor u qaadaysaa. Marka wa cinda ila Allahu, markaad ila Allah aad gaartid ayaa farfac litawxiid aladi sallayta lah, allihii oo aad u dukanaysay. Marka waa la isku haysaa culamada, sidaa miyaa la samaynaa, ma sidaanaa la samaynaa, waa la isku haysaa, waa khilaaf. Laakiin kan culimada dhan way ka hadleen tan sidaan loogu celcelinayo oo ziyaadad ah waa la diiday. Sheekh Muqbil nin ardadiisa ka mid ayaa wuxuu qoray Albishaaratu fi shuduudi xadiidi taxriiki lusbuci fi tashahud. Xadiidka kitaab macnihi sidaas ah, maanaa xadiidkan saan ku celcelinta zaidka sheegayo waa inuu shaad u yahay. Waxaa li 11 oo ruwaadda ka mid ah oo xadiidkaas wariyey sidaan ma sheegin, hal mar ay sheegeen sidaan loo koryeelay ila Allah markii la dhahay. Ama sidaan ugu celay xadiidka ku yimid waa shaad, xadiidka waa shaad aa layidhi. Shaad xadiidka marka daciif uu noqonaa. Waayahay, wuxuu ku yidhi marka: waltanshuran asaabica alyasaari wasalliyan fiihi cala almukhtaari. Waltanshuran fidiyo fidi asaabica alyasaari, gacanta bidix faraheedii fidi, wasalliyan ku sali fiihi fi tashahudi, ataxiyaadka dhexdiisa, cala almukhtaari, nabigii la doortay ku salli, wa aalihi, ehelkiisana ku salli. Waid xilli taquumu aad istaagaysid oo ataxiyaadka iyo kusallinta markaad dhamaysid, kabir takbiirso, warfac koryeel yadayka, gacmahaaga koryeel, raabican rafcan koryeelidoo raabican afaraad, lilkhabari, lihubuuti alkhabari, xadiidkii sugnaanshihiisa dartiisa. Waltanshuran fidi asaabic alyasaari, gacanta bidix faraheedi fidi, wasalliyan ku salli fiihi fi tashahudi, ataxiyaadka dhexdiisa yaad ku salinaysaa, cala almukhtaari, midkii nabigii la doortay, iyo wa aalihi, ehelkiisa ku salli. Macnaa ataxiyaadka markaad fadhiisatid tan waad laabaysa ku ilaa tan oo sabaaxada maahane, tanna iska fidi ku yidhi. Markaasaad nabiga sal ly slam ku salinaysaa, wa aalihi, ehelkiisana ku salli nabiga sal alla alay slam. Labada baad la imaanaysaa. Marka aad dhamaysid maxaad samaynaysaa? Waad istaagaysaa, soo maaha? Waid xilli bimacnaa waidaa ka dhigan tahay taquumu aad istaagaysid, kabir takbiir. So markaad istaagaysid Allahu akbar dheh, warfac yadayka, gacantaadana gacmahaagana koryeel, raabican rafcan raabican, koryeelid afraad, lilkhabari, lihubuuti alkhabar, nabigaa ka sugan sal alla alay slam. Markaad istaagta haddana maxaad samaynaysaa? Allah Allahu akbar markaad leedahay aad istaagtid, gacmaha waad koryeelaysaa. Waa afar meelood oo gacmaha la koryeelo. Afarta meelood xalay saddex meelood aan soo mara. Waa maxay? Takbiirat lixraam kow, cinda rukuuc waa gacmaha waad koryeelaysaa, soo maa? Cinda alictidaal markaad ictidaasha. Mid afraad waa markaan ataxiyaadka koowaad markaad dhamaysaad istaagtid maxaad samaynaysaa? Allahu akbar samaynaysaa. Safiinada xataa way ku qoran tahay, yusanu rafcu lyadayni fi arbacati mawaadica, waa afartan meelood. Safiinada sidaasay leedahay. Waayahay, والثاني واجب لكل فرض صح دليله بدون نقض. والثاني بمعنى wuxuu ka dhigan yahay والتشهد الثاني, atixiyaadkii labaad, waajibun waa mid waajib ah, likulli fardin, waajib kasto, salaad walba waajib ah ayuu waajib ugu yahay. Saxa waa sugnaaday, daliiluhu daliilu thaani, ataxiyaadkii labaad daliilkiisa, biduuni naqdin, burin la'aan. Wathaani Ay والثاني والتشهد الثاني, ataxiyaadkii labaad, waajibun waa mid waajib ah, likulli fardin, salaad kastoo waajib ah. Shanta salaadood maxaa la yihahda, maxaa leenahay? Ataxiyaadka labaad markii laga saaro salaada subax, duhur, casr, maqrib, cisho, laba laba ataxiyaad leeyihin, sooma? Ataxiyaadka labaad waa waajib. Saxa daliiluhu, daliilkiisa waa sugnaaday, oo ataxiyaadka labaad daliilkiisa, biduuni naqdin, burin la-aan, macnaa wax burinayo oo diidayo ama xadiidka hor imaanayo maba jiraba. Sidaa darteed marka maxaa leenahay? Atixiyaadka labaad in lala imaado waa waajib, lagama tegi karo atixiyaadka labaad. Waa kan koowaad. Haddii qofka atixiyaadka koowaad hadduu ka tago, hadhow muxuu ku kabaa? Sujuudu sahwi, soo maa? Laakiin ama atixiyaadka labaad sujuudu sahwi ku kabid ma laha, waa isaga laftirkiisa lala imaado. Hadduusan la imaanin salaadiis maba jirtaba. Haddii kasuu ugu tago, hadduu hilmaamo, waa inuu la imaadaa atixiyaadka, waa inuu la imaadaa. Waayahay. Uma tawarak fiihi wafcal mislama facalta fima qablahu taqadama. Uma tawarak, sinta dhulka dhig, fiihi fi tashahud athani, ataxiyaadka labaad, bilaa wafcal samay, mithlama sidii oo kale, facalta aad samaysay, fiima ataxiyaadkii, taqadama hormaray, qablahu qabla hada tashahudi, ataxiyaadkan hortiisa. Uma tawarak, sinta dhulka dhig, fiihi fi tashahud athaani, ataxiyaadkii labaad, wafcal samey, mithlama sidii oo kale, facalta aad samaysay, fiima ataxiyaadkii, taqadama hormaray, qablahu qabla athaani, ataxiyaadka ataxiyaadka ka horeysa sooma? Ka hadda waa kii labaad. Kii koobaad waxaad samaysay oo kale samey, macnaa ataxiyaadka aqri, ataxiyaadka aqri, laakiin maxay ku kala duwan yihin? Fadhigay ku kala duwan yihin. Kan wuxuu ku yihi tawarak, kii haddana wuxuu ku yihi wajlis lahu muftarishan. Fadhigay ku kala duwan yihin, ama wixii la aqrinaya waa isku mid. Ataxiyaad aad aqrinaysaa, ataxiyaad aqrinaysaa. Marka muxuu ku yidhi kan tawarruk waxaa la yihahdaa lugaha midig markaad, lugta midig markaad taagtid, maxaad samaynaysaa? Hooseedaad ka bixinaysaa, tan bidix sintaad ku fadhiisanaysaa. Tawarruk taasaa la yihahdaa. Waa lifahma malayna. Iftiraashka waa markaad lugta midig aad taagtid, bidixdi aad ku dul fadhiisatid. Ama istawaruga maxaa la yihahdaa? Kawaas waa iftiraash, waa ataxiyaadka koowaad. Ataxiyaadka labaad waa maxay? Midka markaad taagtid, lugta maxaa samaynaysaa? Bidix yaa ka hoos bixi lugta midig, maxaa samaynaysaa? Sinta ku dul fadhiiso, yaa sinta dhulka dhig, sintaada dhulka dhigaysaa. Ama lugta bidix waxay hoos imaanaysaa midigta hooseeday gelaysaa. Sidaasaad samaynaysaa. Marka wuxuu ku yidhi waxay ku kala duwan yihiin waa maxay? Fadhigaas. Ama laakiin ataxiyaadka koowaad waxaad aqrisay, ataxiyaadka labaad yaad aqrinaysaa. Wawaajibun fiihi bilaa jidaali salaatuna cala annabi waalaali. Wawaajibun, waajib ayuu ahaaday, fiihi fi tashahud athaani, ataxiyaadkii labaad, bilaa jidaalin, muran la-aan, dood la-aan, waxaa waajib ah salaatuna inaan ku sallino, cala annabiyi, nabiga inaan ku sallino, walaali, ehelkiisna aan ku sallino, walaali, ehelkiina aan ku sallino. Wawaajibun, mid waajib ah ayuu ahaaday, fiihi fi tashahud athaani, ataxiyaadkii labaad ayaa waajib ah, bilaa jidaalin, muran la-aan ayaa waxaa waajib ah salaatuna inaan ku sallino, cala annabiyi, nabiga inaan ku sallino, iyo walaali, ehelkii inaan ku sallino. Allahuma salli calaa Muxamedin wacala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wacala ali Ibrahim. Maxaa salaad, asalaatu cala nabiy sal lla ly slam laftirkeed intaas hojiyay leedahay. Intii nabiga ka sugnaatay waad aqrin kartaa. Maxaa la yihahdaa? Allahuma salli calaa Muxamedin wacala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wala, allahuma salli calaa Muxamedin waali Muxamedin kama sallayta cala Ibrahim waali Ibrahim. Wax badan oo kala duwan ayaad arkaysaa, ilaa 10 ku dhawaadan arkay oo salli oo nabiga lagu sallinaya sal oo axaadiis kusoo aroortay, dhammaan waad aqrin kartaa. Marka sheekh sidaas ku yiri, nabigaad ku salinaysaa, ehelkiisana waa inaad ku sallisaa. Walyadcu bacdahu bima axabba mima lahu nabiyuna istaxabba. Walyadcu, ha ducaysto, bacdahu ay bacda atashahudi, ataxiyaadka kadib, iyo wasalaati cala nabi, nabiga ku saliyay kadib, bimaa shay ha ku ducaysto, axabba, asaga uu jecel yahay, oo mimaa shay xaggiisa xaal uu ka ahaaday, nabiyunaa, nabigeena, istaxaba, uu jeclaysay, lahu shaygii. Walyadcu, ha ducayso, huwa ay lmusalli, qofka dukanayo, bacdahu bacda atashahudi, ataxiyaadka kadib. Ataxiyaadka waxaa loo jeedaa ataxiyaadka iyo kusalinta nabiga kadib ha ku ducayso, bima axaba, wuxuu jecel yahay, oo mima xaggiisa xaal uu ka ahaaday, nabiyunaa, nabigeena, istaxaba, uu jeclaysay, lahu shaygii. Wixii nabigeena uu jeclaysay ha ku ducaysto. Nabigu muxuu jeclaa? Allahuma ini acuudu min cadaabi jahannam wa min cadaabi alqabr wa min fitnati almaxya walmamaat wa min fitnati almasiix addajaal. Allahuma اغfir lii ma qadamtu wama akhartu wama asrartu wama aclantu. Rabbana aatina fi dunya xasana. Calaa ayi kuli xaal, nabiga Markii qofku wuxuu yidhi nabi sal ly slam, markuu atixiyaadka u dhamayso oo nabigu ku saliyay, ducooyinkan ula imaan kara, xataa asagoo duco asaga ula imaan karaa jiro ya, laakiin kabadbadin lama rabo ya. Dadka qaar siday sameeyaan, Ilahay guri dheer aan ku weydiisana, intaas daaqadood leh, haka badbadin. Ilaah waxaan ku weydiisanaa dheh guri aan ku xasilo oo fiican. Laakiin Sacd ibn Abi Waqaas wiilkiisa uu maqlay isagoo ducaysanaya, Ilaahay waxaan ku weydiisanaa guri jannada ku yaalo oo cad oo sidaan ah oo sidaan ah oo sida ha dhihin weli sidaas. Maxaa yeelay dad waxaa iman sayakunu fi ummati qowmun yactaduuna fi tuhuuri waadducaa. Nabigu wuxuu ummaddeeda waxaa laga heli doonaa dad ku xadgudbi doono markay tahaaro qaadaan, dad marka biyahaas ku ciyaaraya iyo maxaa kale ducada laftirkeeda ku xadgudbayaan. Ducada xadgudub ma laha. Ducada maxaa loo baahan yahay? Xadkii loogu talagalay. Haddaad u baahan tahay ilaa goor wanaagsan dheh, laakiin haddaad dheh gabar wanaagsan, dheer, timaheedii sidaan ah, sankeedii sidaan ah, dhegaheedii sidaan ah, afkeedii sidaan ah, oo aniga adeecaysa, war dheer waay ya, ilaa gabar baariyad oo qurux badan ilah wisaa intaas dheh, laakiin waxa jid dheer marin. Marka Nabi sal slam wuxuu yidhi, maxaa la yihahdaa, waliyatakhayar min adducaai maa shaa aw ma acjabah, wixii asaga yaabgel uu jecel yahay qofku wuu ku ducaysan karaa. Laakiin maxaa kugu filan mogtahay? Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina. Dhammaan xaas, guri, gaari, waxa dhan xasanaday soo hoosgelaysaa. Baaraka Allahu fiikum. Wa bacda da sallim wakatakbiiri faxdif kama yurwa can الnadiiri. Wa bacda da, ay bacda da ducaai, ducadii dhamaystay kadib muxuu sameynaa? Wa bacda da ducaai, ducadan kadib, sallim, salaam noqso waayahay. Waxdif ayaad leedahay. Faxdif, fada waa iska zaa'ida. Waxdif go katakbiiri, ay ka xadfi takbiiri, takbiir saad ugoynaysa. Goynta wixii lala jeeda baan sheegaynaa. Kamaa sidii yurwa huwa ay alxadfu, xadafkaa sida loogu soo guuriyey can innadiiri, digihii yaa waay? Nabiga sal alla alay wasalam. Macnaa wuxuu ku leeyahay marka oo ducada aad dhamaysa, haddaad imaam tahay wala khaasatan iska jir. Haddii imaam aad tahay waxaa loo baahan, Imaamu Naqaci wuxuu lak xadiis ahaan daciif waaya. Wuxuu yidhi التكبير جزم والتسليم جزم. جزم maxaa laga wadaa? Bimacnaa takhfiif. Takbiirta waa in la fududeeya. Dada waxaad arkaysaa Allahu intii Allah u leeyahay, waxaa ma'muumiintana intii hada intuusan gaarin inay iska xirtaan, inuu jiida lama rabo. Macnaha wuxuu yidhi التكبير جزم, waa in la fududeeya. Allahu akbar. Assalaamu calaykum sidaas oo kale. Waxaad arkaysaa aimada qaar assalaamu assalaa intuu wiil u leeyahay, ninkaa uu iska salaam noqsado ma'muumka ah. Haddii imaamka hortii salaam noqsado, maxaan leenahay? Salaadaas way burta. Macnaha wuxuu ku leeyahay takbiirta haddii weli khaasatan takbiirta, ayuha alaxibatu fi llah, safiinada si fiican ay uga hadashay. Shuruutu takbiirat alixraam waa maxay? Shuruutu takbiirat alixraam safiinada 16. Allahu akbar keliya yaa 16 shardi ay kaa rabtaa. Ka oran adi Allahu akbar iska fududaysaysa, Allahu akbar 16 shardi adigoo umarin takbiirtaas maba soconayso. Waxaa ka mid ah waxyaa ugu muhiimsan, waxaa ka mid ah an taqaca fi xaalati alqiyaam, khaasatan dadka markay soo daahaan oo isleeyahy imaamka salaadii la xiro ama rukuuca haleel markuu isleeyahay, waxaad arkaysaa isagoon taagna inuu yidhahdo. Waxaa shardi ah an taqaca xaalata alqiyaami, isagoo taagan waa inuu Allahu akbar yidhahdo. Qof waxaa arkaysaa Allah akbar, Allah akbar uu leeyahay, isagoon taagna inuu takbiirsanaa, salaadaas ma jirto. Maxaa kaloo ka mid ah? Iska jir ah dhin Allahu akbar macnahu isbedela, ilaaha weyn waa halis. Allahu akbar waa halis iyada laftirkeeda macno kale waayo. Akbar haddaad dhahayd waa maxay? Akbar waxaa leeyahay ismu min asmaa'i alxayd, astaqfir Allah, ismu min asmaa'i xayd, caadada waaye. Allahu ilahi akbar waa caado, caadada dumarka ku dhaco waaye. Astaqfir Allah, magacaada dumarka waa ilaaha ka dhigatay, marka halis waaye. Shuruudahaas oo Allahu akbar maxaa ka bahay? Allahu akbar, Allahu akbar, akbaar iyo Allahu iyo waxaas dhan iska ilaali. Allahu akbar sida takbiirta aad u gaabinayso, aad u fududaynayso, assalaamu calaykum saas oo kale, assalaamu calaykum waraxmat ullah. Hadda xooga day hadda assalaamu calaykum, laakin assalaamu ya iska jir marka weli khaasatan marka imaam aad tahay waa halis. Baaraka Allah fiikum. Wa bacda daa, ay bacda da ducaai, ducadan kadib, sallim, salaama noqso. Wa katakbiiri faxdif, ay waxdif, gaabi. Katakbiiri ay ka xadfi takbiiri, takbiirta saad u gaabinayso oo kale assalaamu calaykum u gaabi, ha dheeraynin.
Waahay kamaa sidii yurwa ay ilxadfu fududaynta sida loogu soo guuriyey can innadiiri digihii oo nabiga ahaa sal alla alay slam, liaymanin wa aysarin xataa yaraa lisafxatay khadayhi man kaana waraa. Liaymanin midig u salaam noqso, wa aysarin iyo bidix, xataa yaraa ilaa uu arko, lisafxatay khadayhi. Hadda imaamka laga hadlaa, imaamka labadiisa dhaban dhinacyadoodii, man kaana waraa qofka ka dambeeya. Man kaana waraa bimacnaa man kaana waraa'ahu, qofka asaga ka dambeeya. Imaamka maxaa loo baahan marka uu salaam noqsana? Assalaamu calaykum waraxmat ullah, dhabanadiisa waa in la arkaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullah, dhabanadiisa in la arko. Nabiga markii laga sheegayna maxay? Xataa yuraa bayaadu khadayhi, dhabanadiisa caddoontooda la arki jiray. Sidan waa assalaamu calaykum waraxmat ullah, assalaamu calaykum, dhabanadiisa waa in la arkaa, qofka asaga ka dambeeya waa inuu arkaa. Liaymanin midig u salaam noqso iyo wa aysarin bidix waayahay. Xataa haddaad ma'muum tahay waa la mid, dhabanadaada qofka kaa dambeeya waa inuu arkaa. Liaymanin midig u salaam noqso iyo waaysarin bidix, xataa yaraa ilaa uu arko, lisafcati khadayhi qofka dukanaya labadiisa dhaban dhinacyadoodii, man kaana waraa'i man kaana waraa'ahu qofka ka dambeeya. Uma alimaamu imaamkii yansarif, bimacnaa liyansarif ha ka baxo salaadii, munfatilan asagoo gadoomayo, biwajhihi wejigiisa ula gadoomayo, min khalfihi gadaashiisa ha u gadoomo, ama waxaad dhigi kartaa man khalfahu waad dhigi kartaa, mustaqbilan isagoo isku aadinayo, man khalfahu dadka ka dambeeya, man qof khalfahu ka dambeeya. Uma alimaamu imaamkii yansarif liyansarif salaadii ha ka baxo, munfadilan mid gadoomayo xaaluu yahay, biwajhihi wejigiisa, ama mustaqbilan xaaluu ku aadinayo, biwajhihi wejigiisa, man khalfahu qofka ka dambeeya. Imaamka markay salaad uu ka baxo, salaam calaykum waraxmatullah, salam calaykum waraxmatullah, oo uu yidhaha allahuma anta salam minka salaam, kadib dadka inuu isku aadiyo wejigiisa dadka ayuu ku aadinaa. Wadum cala adikri aladi qad uhira wa fi dawaawiin alxadiidi sutira. Wadum daa'imoo joogtay, cala adikri dikrigii, alladii dikrigaasoo qad uhira la soo guuriyey, wa sutira la guuriyey, fii dawaawiin alxadiidi xadiidkii dawaawiintiis, macnaa kutubtiisuu la jeedaa. Wadum joogtay cala adikri aladii dikrigii qad uhira la soo guuriyey, wa sutira la qoray, fii dawaawiini alxadiidi xadiidka dawaawiintiisa, macnaa kutubtiisa. Macnaa markii qofka salaad uu ka baxo adkaar la akrinaya ayaa jirta soomaan. Maxaa ka mid ah? Allahuma anta asalaam minka salaam, tabarakta ya jalal walikraam, laa ilaha illa allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu, allahuma laa maanic lima actayta wala mucti lima a'ta la jaddi minka, laa ilaha illa allah waxdahu laa shariika la. Wax badan badan ayaa jirta. Marka waxaa ugu fiican Xisnul Muslimkaas. Xisnul Muslim kitaabkaas oo yar aad arkaysa waa kitaab aada muhiim u ah. Markii qofkii salaada uu ka baxo waa inuu ducistaa. Hadda dadka qaar waxaad arkaysaa markii salaada bax iska baxayo. Maxaa lagu le safar? Maxaa loo leeyahay salaadaada in wixii kuu kabi lahaa ayaa hadda la imaanaysaa. Salaada wixii kuu kabi adkaartaas waa. Marka adkaarta weligaa xataa waxaa ka mid ah waxyaabaha oo maxaa la yihahdaa jannada lagu helo salaada kadib in qofku ula yimaado maxaa la yihahdaa aayat lkursi. Man qara'a aayat alkursiyi dubra kulli salaatin lam yamnachu min dukhuuli ljannati ila an yamuut. Nabi saas yiri sal ly slam, qofkii salaadaha kadib oo u aqriyay aayat alkursi, allahu laa ilaha illa huwa alxayu alqayuum, jannada gelitaankeeda waxaa ka xiga bis inuu dhinto. Lam yamnachu min dukhuuli ilaa haddii qofka uu bax ka warrabo banaankiisu iska aado. Talan idin siinaa talo. Inta kale insha allahu tacaala beryan sheegi doonaa habeen dambe. Tasbiixda oo la tasbiixsaya waxaa laga dadka qaar inay subxaan allah subxaan 33 33 33 soomaan inay waxaa laga yaaba ay la badato, waxaa laga yaabaa inuu meel u degdegsan yahay. Talaan idin siinaa si ajarkaaga aad u heshid oo aad tasbiixdii ah meeshaada aad u aadid. Tasbiixda la tasbiixsanayo salaadaha kadib lix wajiyay leedahay, lix wajiyay ku imaadeen axaadiis, laakiin wejiga ugu fududaa idin sheega. Ma idin sheegaa ama iska dhaafaya? Hadhow waa fududaysanaysa, iska dhaaf, iska dhaaf. Ay 10 10 bis. Ha, subxaan allah oo 10 ah, alxamdu lilah oo 10 ah, allah akbar oo 10 ah bis. Intaasaa kuu filan. Wuu samayn jira nabiga sal lla alay, waa samayn kartaa. Subxaan allah oo 10 ah, alxamdulillah oo 10 ah, allahu akbar, sidaas samee. Lix waji kalaa jirto. Wax abshir, wax ma xusuustaa?
3 iyo 10 tobanka laba san garanaya.
Taas way jirtaa, waay labo.
5 iyo 25, 25.
Ya.
25, 25.
Haye.
Inta kale ma aqaan.
Maasha allah, inta kale idinkaa la idin diraa, habeen dambaa la idin rabaa insha allah. Qofkii kan abaalmarinaa la siinaa insha allah. Subxaanaka allah.
وأتوب إليك.